Asalaamu calaykum, aad ayaan idin salaamay walaalahayga. Aabbaha dalka ayaan la joogaa, aabe laba mise hal.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, ummadda waxaan leenahay guuleysta, Soomaali ha noolaato, diinta iyo dalka iyo ummadda ha la difaaco. Doorashadaa soo socotaa, codkaada ha noqdo mid ummadda lagu difaaco, codkaada ha noqdo cod lagu difaaco diinta, codkaada ha noqdo mid lagu difaaco ummadda iyo Soomaalida, codkaada ha noqdo iyo kurahaada ha noqdo mid horumar iyo midnimo ee u keeno ummadda iyo gobolka iyo diinta.
Hal su-aal baan jeclaystay inaan weydiiyo. Wordka kingpin mar kasta waan kala socdaa baraha bulshada. Wordka kingpin baan rabaa inaad dadka wax oga dheeraysa adig sheegto.
Kingpin af Soomaalida waxaa lagu yidhaahdaa guddoomiyaha ama halyeyga Soomaalida. Dee madax Soomaali baan ahaa. Soomaali iyo ummad kale ay soo doortaan. Waqti kastana siyaasigayga muxuu ku dhisan yahay? Mid ku dhisan ma aho mid shaksi ah ama Aadan Barre ama faamilkiisa, waa mid ku dhisan difaaca ummadda iyo diinta iyo gobolka. Waddankan nin kasta qows ayuu ka soo jeedaa, gobol buyuu ka soo jeedaa, ama Uhuru Kenyatta ahaado ama William Ruto ahaado ama Raila Odinga ahaado. Miiska waddanka wax lagu qaybsado markii lasoo fariisto, nin kasta wuxuu la soo fariisanayaa baaquligii cidda uu ka imaaday. Marka madaxda kale waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin kasta ceesaantiisa ceelka geysaa. Ani ceesaantii Soomaalida iyo ummadda muslimiinta ayaan wadaa. Marka iyada ceesaanta iyadoo cabbin oo biyo cabbin, ceesaanta maaragtay Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka iyo Uhuru Kenyatta iyo William Ruto biyiga hor ma biyiga igama hor cabayso. Marka waxaan leeyahay ceesaanta nin kasta ceesaantiisa ha qaato.
Aad baa mahadsan, baba.